Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta kormeer howleed ku maray xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo isbitaalka guud ee magaalada Boorama qaybihiisa kala duwan. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu warbixin ka dhageystay madax qaybeedyada kala duwan waadharka isbitaalka magaalada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkan Awdal iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaanay dhammaantood ka warbixiyeen sida ay u socdaan howlaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo tan isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana wasiirka ugu horreyntii uga warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda isbitaalka guud ee magaalada Boorama agaasimaha isbitaalkaasi Aadan Ibraahim Liibaan, waxaana uu sheegay.
Waxaa kormeer howlihii shaqada noogu yimiday isbitaalka guud ee magaalada Boorama wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee isbitaalka iyo sida ay u socoto shaqada maalinlaha ah isbitaalku. Waan sharaf bay noo tahay ka maamul ahaan inaan ku soo dhaweyno wasiirka, tusno shaqada aan u hayno qaranka maalin walba siday u socoto. Waxaa kaloo ay ku ammaanan yihiin oo aanu wasiirka soo tusnay x-ray mashiinka sawirka oo berdhowto wasaaraddu ay u iibisay isbitaalka, isagana uu soo arkay isagoo shaqadiisa socota. Waxaa kaloon warbixinno ka siinay baahiyaha kale ee jira isbitaalka ee uu kala qabo isbitaallada kale ee dalka, kuwaasoo aanu u gudbinay siday u kala mudan yihiin. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa isbitaalka wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Mustafe Xuseen Aadan Maydhane ayaa isna warbixin ka siiyey sida ay shaqadu u socoto, waxaana uu yidhi.
Mudane wasiir, kusoo dhowo gobolka Awdal. Shalay waxaanu soo daahfurnay cusbitaalkii Dila, maantana waxaanu kormeer ku sameynaynaa adeegyada caafimaadka ee hosbitaalka iyo xarumaha kale caafimaadka ee gobolka. Waxaa inoo qorsheyshay insha Allah inaynu fistula hosbitaalkii aanu tegno, taasoo iyaduna qayb ka ah xarumaha caafimaadka ee gobolka, adeeg aada u ballaadhan na bixisa. Saan horeba usoo sheegnay, waxaa saaka aad nala qaadatay shir. Wasiirku shirka uu nala qaatay waxa uu daarnaa uun guubaabo iyo si aan u dardargelin lahayn howlaha caafimaadka ee ummadda aan u hayno, hadday hosbitaal tahay iyo hadday heer gobolba tahayba. Waxaan u sheegnay sidoo kale wasiirka wixii baahi caafimaad, mataqaanaa baahi bini'aadan dee Ilaahay unba dhammaystiri karaa, laakiin wixii wax nagala qaban karayey iyo waxa imika socdaba, taasna insha Allah uu nala qaatay. Waxaan insha Allah kusoo dhaweynayaa gobolka mar labaad wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kusoo dhawo wasiir.
Sidoo kale waxaa isaguna ugu dambayntii halkaas ka hadlay oo kormeerkii uu ku soo sameeyey qaybaha kala duwan ee adeegyada caafimaadka gobolka Awdal iyo qaybaha isbitaalka guud ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Gafadhi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la derdergeliyo howlaha caafimaad ee gobolkan Awdal, isla markaasina uu ku tilmaamay in qaybaha uu soo kormeeray ay shaqadoodu si fiican uga socoto. Waxaana wasiirku sheegay inuu la kulmay dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo kan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, wuxuuna carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in si wada jira hawsha loo qabto. Waxaana uu tilmaamay in howlaha kormeerku ay yihiin xaqiijinta iyo hubinta sida ay shaqadu u socoto. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Gafadhi ayaa waxa uu yidhi.
Maantana waxaan ku suganahay cusbitalka magaalada Boorama. Waxaan la kulmay shaqaalihii cusbitaalka, waxaan kaloo la kulmay shaqaalihii gobolka. Warbixintii caadiga ahayd ee aanu kala qaadan jirnay iyo kormeerkii caadiga ahaa baan ku imi. Mar walbana waxaa loo baahan yahay madaxda wasaaraddu inay gobollada maraan, cusbitaallada maraan, wixii duruufo jira iyo wixii howlo, maxaan ku dhahdaayey, u baahan in lala riixo in lagala warhayo. Runtii shaqo aad iyo aad u muhiima ayaa gobolka iyo cusbitalkuba uu caafimaadka, howlaha caafimaad uu ka hayaa. Waa cusbitalkii ugu weynaa ee u adeegayey ummadda, u adeegayey, meelo badanna laysaga yimaado.
Dad aqoonle baa jooga, qalab wanaagsanna waa yaaliin. Adeegyo badan oo, maxaanku idhaahdaayey, laga qabto oo aan dadka waxba laga qaadinina way jiraan. Cusbitalka iyo, maxaanku dhahdaa, wasaaraddana culays badan ku ah waxaa ka mid ah keliyaha ka mid ah, waxaa ka mid ah ogsajiinta, waxaa ka mid ah dadka duruufaysan ee aada u danyarta ah ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhammi waa adeegyo bilaashahoo la bixiyo. Waxaa ka mid ah dadka naafada ah. Cusbitalka iyo culayska saaran iyo dhaqaalihiisu waa laba aad iyo aada u kala durugsan. Waxaana lagu wadaa waxaa weeyaan in la isku tashado, in loo adkaysto oo loo dhabar adeego, in, maxaanku dhahdaayey, lagaga gudbi karo wadatashi iyo isku kalsoonaan iyo wada shaqayn in lagaga gudbi karo. Maalin walba waxbaa kordhaya. Maanta waxaa cusbitalkii lagu maydhayaa waa keliyaha. Muddo yaroo gaaban ka hor may jiri jirin. Waxaa maanta furan qaybtii emergency-ga, haba koobnaatee. Waxaanu jecel lahay inaanu dhowaanna keenno qalabkii la odhan jiray ICU-ga ee xaaladaha gaarka ah, maxaan ku dhahdaayey, dadka qaba la dhigi jiray oo isu dhammaystiran. Dunidu waa qabyo, maray isu dhan tahay ma jirto meelay joogtaba. Gacan dabadeedna inama anfacdo, wadanaheenna kuma filla. Waa wax marna yimaada, marna la waayo. Mar walba mustaqbalku wuxuu inoo sheegayaa waxaynu ku baahi bixi karnaa waa gacanteenna iyo isku tashigeenna. Taasaana ay tahay inaynu qorshaheedii dhiganno. Maanta intan ka sii ballaadhan inaynu ku tallaabsanno. Shalayba cusbitalku sibuu ahaa, maantana waa si. Maalin walbana tallaabo horumar laayuun baynu qaadaynaa. Aqoonta iyo tiknolojiyadii jirtana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Dadaalka halkaa ka sii wada, Ilaahay khayr idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maahina markii ugu horreysay ee wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland uu kormeer, dabagal iyo xaqiijin howlaha caafimaadka ee gobolku iyo tan isbitaalku ay u socoto uu ku yimaado magaalada Boorama, balse marar hore oo badan ayuu kormeera noocana soo sameeyey. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.